Ifka uga soo baxay anigoona facbaran, nicawdiisa udugale kiigu anqariyo warligaygo. Ifka uga soo baxay anigoona facbaran, nicawdiisa udugale kiigu anqariyo warligaygo.
Bartamaha qarnigii 19aad kadib dowladda Ingiriiska oo gumaysan jirtay dhulka Somaliland, markii ay u jeexday xuduudo iyo xad u dhexeeya dowladaha Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyey qarannimada Somaliland oo ku timid afti dadweyne, waxay Somaliland cilaaqaada dhinacyada arrimaha bulshada, siyaasadda, nabadgelyada iyo isu socodkaba la lahayd dalalkaasi ay dariska la tahay. Barnaamijkeennan waxa aynu isu dultaagi doonaa muxuu yahay xidhiidhka bulsho ee ka dhexeeya shacabka Somaliland iyo shacabka dalka Jabuuti, dowlad ahaan iyo dad ahaanba.
Haddii ayan dabaylulin awood male naftaydu yee markaan urka hooyadii. Ifka uga soo baxay anigoona facbaran.
Somaliland oo ay majaraha hogaamineed u soo qabteen madax kala duwani, markaaynu ka soo qaadanno kuwii ugu dambeeyey, sidee ayuu ahaa cilaaqaadka iskaashi ee u dhexeeyey labada dowladood?
Walaaltinimo iyo inaan isweydaarsanno de wixii mandaqadan ku wada nool ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaanu ku maqnayn dalka Jabuuti, halkaas oo aanu martiqaad ka helnay madaxweynaha Jabuuti, aanu ku kulansanayn. Waxaanu mahadnaq ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba door weyn ka qaata wadahadallada iyo sukanka iyo mandaqada sidii ummadda dadkeeda laysugu soo dhoweyn lahaa.
Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadweynaha iyo shacbiga Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo safiirka lasoo magacaabayba. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa una soo dhaweynaa arrinta. Jabuuti iyo Somaliland waxa weeye laba raas oo walaala ah oo wada degan oo ay noloshu isku xidhay oo wadaaga dhibta iyo dheeftaba. Markaan si ka weyno labada nin ee walaalaha, ka weyne mid ku degaa reerka, ka yarna bidixda. Markaa labadii walaala ahaa iyagoo labada raasa oo xoolahoodii kale leh oo taladii qoyska kale leh, haddana nolosha adduunka iyo waayaheeda oo dhan way qaybsanaan, waa isku mid. Markaa labada raas baynu nahay oo nolosha isku xidhay, taariikhdaana xusaysa weligeedba. Maanta si loo kala garan karo, loo kala sooci karo dadka shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Hargeysa ku dhaqan iyo Somaliland way adag tahay.
Dadaaladaasi lagu horumarinayo xidhiidhka labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti waxa ay sababtay in laba shacab oo xigto iyo xigaal daris wadaag ahi wax badan iskaga xidhan yahay. Si taasi loo xoojiyana, waxay dowladda Jabuuti ka furatay Somaliland safaaradda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, halka ay taadhigeedana Somaliland ka furatay dalka Jabuuti safaaradu fadhida Somaliland. Safaaradda dalka Jabuuti ee fadhigeedu yahay Somaliland maxay tahay adeegyada kala duwan ee ay u qabato muwaadiniinta reer Jabuuti ee ku nool ama ku sugan guud ahaan geyiga Somaliland iyo muwaadiniinta shacabka reer Somalilandba?
Xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti waa xidhiir taariikhiya ka dhexeeya, walaaltinimo taariikhiya ka dhexaysa, wada shaqayn baa naga dhexaysa iyo daris wanaag baa naga dhexeeya. Inaan ka wada shaqayno wixii labada wadan dan u ah. Somaliland madaxweynaheyga Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa shaqooyin badan baa naga dhexeeya oo walaaltinimo ah iyo daris wanaagga iyo horumarka. Sida shicibka reer Somaliland iyo shicibka reer Jabuuti waa dad mid ahaatay oo walaalo ah oo wax mid ahaatay ah. Waxaan had iyo jeer ku dadaalaa walaaltinimada iyo daris wanaagga ayaanu ka shaqeynaa. Haddaan kaaga sii aan sii dheeraado, waxyaabaha badana ka shaqeyno waxa weeyaan inaan ka wada shaqeyno wixii labada wadanba wax yeelaya, dhaqaale ha noqoto, security ha noqoto, ama nabadgelyada ha noqoto, iyo isku furnaanka baayaca mushtarka ha noqoto, iyo horumarka labada wadanba ayaanu ka wada shaqeynaa. Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa waxay ka wada shaqeeyaan Caawimaadda hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga ciidamada, mar dhaweed ciidamadii madaxtooyada Somaliland waxaa lagu soo tababaray Jabuuti. Waxyaabo badan oo ka wada shaqeyno, xagga security-ga ha noqoto, xagga maxaan ku rahdaye baaca mushtarka ha noqoto, ganacsiga oo isdhex mara oo badeecaduhu ay si xora ay isku dhex maraan ayaanu ka shaqeyn. Hadday noqoto xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka furan Somaliland, waxaanu u joognaa horta waa reer Jabuuti, shicib weynaha Jabuuti, muwaadilka reer Jabuutiya daafaha Somaliland meeshuu doonaba ha ka joogay ayaanu u adeegnaa. Ta ugu horeysa, awal toole xafiiskani ma jirin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxay hirgeliyeen si ay ugu adeegaan ummadooda. Ummaddu waa ayo? Waa reer Jabuuti. Annakana waxaa amar uu nagu siiyey madaxweynuhu, aniga khaasatan wuxuu amar igu siiyey inaan u adeego shicib weynaha ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool daafaha Somaliland. Waxaan bixinaa awal toole qofka xaan ku dhasha acte de naissance bixin, acte de naissance-kii baan siinaa, dhalashadii baan u cadaynaa. Kuwii la'aa ee intaa oo sannadood ayna jirin la siin jirin caddayn baan u samaynaa oo warqadahoogii, sharcigoogii, xaqoogii bay helaan. Ta labaad, kii ku dhibaataysan wixii aan kala qaban karnaa kala qabanaa, kii aan evacuation u samayn karayno, aan caafimaad degdega u baahan ee wax degdeg iminka diyaaradoo kale waxaa dhacday COVID-19 baa jira iminka, waa la kala xidhmay adduunkii oo dhan. Shalay toole diyaarad baa timid, annakaa dalbanay si ay muwaadiniinta reer Jabuuti u qaado. Mar horena way qaaday ya oo waxay qaaday dhowr iyo 30 bay qaaday, shalayna dhowr iyo 20 bay qaaday. Adeegyada oo dhan baan u fulinaa. Hadday noqoto shicib weynaha Somaliland, hadday noqoto waxaanu qabanaa ka buka waanu gargaarnaa, ka wax lasoo baraya waanu samaynaa, ka maxaan ku radayey tababarkii waa ninka og dee waxyaabo badan aanan dee soo koobi karayn baan ayaanu qabanaa. Somalilandna waa dadka iyagii. Waxaa qulahaatee aan odhanayo daris wanaagga ha laga shaqeeyo, daris wanaagga ha la dhowro, ixtiraamka labada xukuumadood iyo labada madaxweyne ha la dhowro.
Taasi tu la mid ah, safaaradda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Jabuuti ayaa iyaduna adeegyo kala duwan waxa ay siisaa ama ay u qabataa muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalkaasi Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti ee safarada kala duwan ama danaha kuwa ganacsi, kuwa dhaqaale u yimaada guud ahaanba geyiga Somaliland.
Safaaraddu runtii waxaan qabanaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah fiisooyinka oo kale aan bixinaa, waxaan bixinaa go home-ka. Sidaad iminka mar dhaweed aad arkaysayba, waxaa joogay dad go home loo jarayay. Taa ka kaalay, waxaan sameynaa xidhiidhka labada dal xagga diblomaasiyadda, xagga siyaasadda. Waxaa jirta dowladda Jabuuti waxaan wadaagnaa xuduud. Runtii waxaa naga dhexeeya amni, waxaa naga dhexeeya xiriir dhaqan dhaqaale, waxaa naga dhexeeya mid walaaltinimo, waxaa naga dhexeeya mid jaarnimo, waxaa naga dhexeeya mid runtii had iyo goor soo jiraan ahayd oo ah dadka xaggaa dega Somalilandna way degaan, dadka halkan Somaliland degana Jabuuti bay degaan. Marka waxa weye waa ul iyo diirkeed baan anigu odhan karayaa. Safaaraddan Jabuuti runtii markii aan tegey, xiriirka Jabuuti Somaliland runtii aad iyo aad buu sii kordhay, horena wuu jiray, laakiin waxaan idiin sheegayaa runtii maanta xiriirku inuu meel wanaagsan marayo.
Shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti oo mar walba dareensan duruufaha nololeed ee lasoo darsa walaalahooda Somaliland ayaa mar walba la hilmaami karin doorka ay ka qaataan caawimada iyo taakulaynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo abaaraha. Waxaana madax kala duwan oo ka wakiila shacabka iyo dowladda Jabuuti ay marar badan taakulooyin aan cadad lahayn soo gaadhsiiyeen bulshada reer Somaliland oo ay la soo darseen abaaruhu.
Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin karaa, kaasina ay tahay un tabaruc uu shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, muxuu walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay, ee xoolihiina gabaabsi markay noqdeen, dadkiina ay dhibaato badani ay soo food saartay. Waxaad arkaysiin halkan waxa weeyaan 44 baabuur oo kiiba ugu yaraan 20 ilaa 24 sido oo loogu talagalay inuu dadkaa gaarsiiyo. Waxaanan u mahadnaqayaa horta madaxweynaha, labada madaxweyne Jabuuti iyo Somalilandba, iyo kii oo arrintaa nagu garab galay oo noo fudeydiyey Say arrintaasi ay horgeli lahayd.
Si hagar la'aana, si walaalnimo ay ku jirto, si tustay in walaaladood Somaliland oo dhul iyo dhiigba ay wadaagaan in ay u damqanayaan ayana tuseen. Qof walba wixii uu hayey iyo waxaan ka go'aynbaba wuu noo dhiibay. Taay waxa ay turjumaysaa, markhaatina ka tahay walaalnimada qotada dheer taariikhiga ah ee ka dhaxaysa labada shicib, shicibka reer Somaliland iyo shicibka reer Jabuuti.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno Lowyacaddo oo aanu idinkaga guddoonno deeqda miisaankaa leh ee culayskaa leh ee a arkaysaan, gaadiidka 44 baabuur oo waaweyn oo raashina oo ilaa 10,360 qoys gaadhi doona, insha Allahu kariim, in ay soo ururiyaan shacbiga reer Jabuuti weliba muddo kooban runtii, iyaga oo u damqanaya dadkooga runtii abaartu ay waxyeeshay ee dhinaca Somaliland. Waa dareen runtii walaaltinimo, waa dareen wada dhalasho, waa dareen nolol wadaag. Aad iyo aad baan runtii ugu farxaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oo runtii sameeyey dhiirigelinta hawshaasi inay halkaas soo gaadho, la'aanteedna runtii aanay qabsoonteen.
Horta maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, goobtan aynu joogno maanta waxaan kula wareegaynaa waa deeqdii walaalaheenna reer Jabuuti ee shicibka reer Jabuuti iyo dowladdooda oo ay maanta wufuuddaasi horkacayso ay keeneen magaalada Lowyacaddo. Deeqdaasoo sii socon doonta dhanka Somaliland ilaa iyo Saaxil ka gaadhi doonta. Runtii horta maanta waxa farxadii ah inay daartaasi daartan caawisa, labadaa daarood ee isku muuqdaa inay maanta iscaawiyeen. Markuu jaarku isku naxo oo isxasuusto, Ilaahayna u xasuustaa. Iyagana waxaan leeyahay walaalahay, halka aad ka soo saarteen Ilaahay beddel khayr qaba ha idii geliyo. Annana insha Allah biidmillaahi kariim kuwaanu gaadhsiinayno ee maatideenu wadno, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo oo iyagana si fiican u gaadho. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa labada dowladood oo iyaguna hawshan fudaydiyey, labada madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale ka sii hooseysa ee sida sharafta le uga shaqeeyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi barakeeyo, Ilaahay haydi karaameeyo, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo.
Ismaaciil Cumar Geelle soo baxay oo madaxweyne noqday, waxaanu qabnaa cidlo kuma maqanayna. Jabuuti hawl bay ku jirtay hawshaa, annaguna xaggaas qalbigaanu kala jirnay markaanu Somaliland joognay. Qof halyeey ah oo wax muujiyey oo dalkiisa hagaajay, isagaa cid kalena wax tari kara.
Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar, afooyinka naga dulqaad, samadayba nooga keen, arlada, arlada, arlada doog nooga bixi. Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo gargaar, afooyin.
Dhanka kale, wakhtiga ay ku habsatay duufaantii Sagar deegaano ku teedsan dhulxeebeedka ay Somaliland xuduudaha kala wadaagto dalka Jabuuti, ayaa dowladda dalka Jabuuti iyo shacabkeeda oo isku duuban si hiil walaalnimo oo damqasho leh uga qayb qaateen wixii ay ku tari lahaayeen dadkii ay saameynta baan ku keentay duufaantaasi, taasi oo barakicisay kumanaan qoys oo cidlo ka istaagay hoygii iyo hantidii xoolaha ahayd ee gacanta ugu jirtay.
Anigoo ah taliyihii ciidanka madaxtooyada ee madaxweynaha, aan fariin inaga sidaa inaa waxa weeyaan madaxweynuhu masiibadaa dhacday inuu inaga soo tacsideeyey horta, dabadeedna waxa weeyaan inuu waxa weeyaan duco inuu soo maro, inaa waxa weeyaan Ilaahigay inaga gargaaro intii naga dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay shaafiyo. Fariintaa baan horta madaxweynaha inaga siday. War la helaa, talo la helaa. Waxa weeyaan dhibaatada waxa weeyaan intiina halkan joogtay waxa weeyaan annagaa ka xumayno. Waxa weeyaan waxa leh waxaad ku sugan tihiin degmada intaa leeg Waxay ku sugan tahay oo hadal lahayn oo waxa weeyaan masiibadana ay ku dhacday oon hadal weyne waxa weeyaan urku talanaga wax ma jirin. Iminkase waxa weeyaan dunya waa la helaa wixiis noolla waxa weeyaan sidii gurmadkeenna bari iyo galbeedba sitaan ka soo gaadhsiin doona iyaan ka soo gaadhsiinayna haddii Ilaahay idhaaho.
Marka hore Ilahay baan ku mahadina. Marka labaad, waxaa maanta noo fududeeyey hawsha in halkaan nimaadno oon indhahay ku aragno dhibtii dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo naga caawiyey runtii. Maanta innagoo saad sheegteen dowladdeenu ayn lahayn dee helicopter lahayn ama diyaaradaha qumaatiga kacaya dhulka lagu gaadhayo, waxaa naga caawiyey Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha cimrigiisa Allah rajeeye Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa nala socdana oo maanta hawshaa laba habeen baa nagala shaqaynaya Maxamed Jaamac.
Walaalaheen waxaa asiibay ibtilada maanta joogta.
Geedi dheer baan soo gallay, hawshii kalena waa na sugaysaa, ininka qaar hawl baa na sugaysaa. Waxaa la yidhaha wax la raaraajaara kuma samo. Hawshaa waxba inagu raajin mayno. Waayahay, halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan Gargaara, Lughaya, xeebta. Gurmadkii u horreeyey ee gargaarka ayaan dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys. Kolkaa waxaan jeclaa inaad iga guddoontaan.
Waa mid saacaddii loo baahnaa soo gaadhay. Waad arkayseeno gurmad markii la geli kari waayey Lughaya, ciddii ugu horreysay jawaab ka bixisay, warbixin ka keentay waxay ahayd xukuumadda Jabuuti. Taasi waxaa keentay waxa weeye walaaltinimada iyo dhalashada.
Muddadii yareedii aan joogay malaa 3 bilood, 4 bilood aan dhammayn baan joogaa. Waa deeqdii labaad ee aan anigu guddoomo ee u guddoomo gobolkan ee Jabuuti soo dirtay iyo madaxweynaheedu. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinay. Waxaa intaa dheereed, waa rune siday odayaashu sheegeen, 72 saacadood baa markii uu duufaanku dhacay lala'aa meesha la yidhaahdo Lughaya oo ay ka baxsanayd khadka adduunkaba. Waxaa helay diyaaraddii ay soo dirtay dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Iyada ayaa lagu ogaaday wax nool iyo wax dhinta iyo inay jirto, inay weli nooshahay iyo inaan wax ku noolaynba. Iyada ayaa ugu horreysay, wixii ugu horreeyey ee lagu ogaaday ahayd.
Dhinaca baahiyaha caafimaadka, dowladda Jabuuti waxa ay door lixaadle ka qaadatay xarumaha adeegyada hooyada iyo dhallaanka, iyada oo deegaano kala duwan oo Somaliland ah ay dowladda Jabuuti ka hirgelisay xarumo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanaanooyin lagu daryeelo caafimaadka hooyada wakhtiga ay uurka leedahay iyo umusha.
Waxaa farxad weyn noo ah furitaankan dhakhtarkan loogu magac diray Ducaale inaan maanta goobjoog ka ahaado. Waxaan u mahad celinayaa ururkii dhisay oo la yidhaahdo SOS Rural. Waa urur reer Jabuutiya. Shacabka reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti intaba waxaan uga mahad celinayaa deeqdaas. Ambalaasyadii waa kuwa halkaa tuban, dhakhtarka waa ku afuray. Geerisa waxay ka dhiseen guest house islaan furi doona. Waa dhakhtar weyn oo muhiima wasaarad ahaanna. Marka mahadnaqaa intii ka soo shaqaysay iyo intii ka dambaysay iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan Korneel Maxamed Jaamac oo aad iyo aad uga shaqeeyey hawshaa oo isagu sababteeda ugu weyn leh runtii. Marka intaa ka baxo, isbitaalka Ducaale maantana xalig ka jaray, qalabayntiisa iyo shaqaalihii shaqaale keenistiisiina annagaa mas-uulka.
Dhinaca kale, waxay walaalaha dalka Jabuuti iyagoo ka duulayay iskarabtaagga walaalahooda Somaliland, waxay ururada bulshada rayidka ah ee shacabka reer Jabuuti ay goobo caafimaad oo kala duwan ku wareejiyeen gaadiidka caafimaad ee loo yaqaan ambalaasyada deegaanka Geerisa, Saylac, Xariirad iyo Lughaya. Waxaana saraakiil uu horkacaya Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale oo ka socda dowladda Jabuuti oo wakiil ka yahay Uu si rasmiya gacanta uga geliyey wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosi, oo wakhtigaasi ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo isaguna kusii wareejiyey madaxda deegaanadaasi kala duwan.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca ururka SOS Rural oo reer Jabuutiya oo deeqaha bixiya ambilaasyadani, inaan aniguna maftaax sharfiyo, inaan guddoonsiiyo wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise, oo ku magac dheer Xagla Toosiya, sidaa qoryada anigu magaca.
Maasha Allah, baabuurka ambalaska ee degmada Xariirad loogu deeqay dadka reer Jabuuti deeqdii koowaadna maaha, waana soo badnayd, waanan uga mahad celinaynaa. Deeq marka la dhiiba waa loo sara kac, waanu sara kacnay, waana naga guddoonnay.
Maayarkaa guddoomay, wasiirkaa guddoomay, guddoonku baan israacsanaynaa. Waan guddoonnay. Markii koowaad maaha deeqda noo timid, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, waa tii aan isku lahayn abiidada ahayd Jabuuti iyo Somaliland, waad soo jireen bay ahayd. Waxaan leenahay waan ka faa'iidaysanaynaa wixii loogu talagalay, ciddii tacabkaa soo gelisay sidii loogu talagalay ayaa looga faa'iidayn doonaa. Noqon maysa wax ciyaar ciyaar loo halladeeyo. Baabuurtaa waa la ilaalini, ummaddaa loogu khadaami, waa la ilaalini, gacanta dawladdaa lagu hayn, dawladdaa shidaalka ku shubi. Wasiirkii baa noo guddoomay.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan Lowyacaddo anoo jooga shacabka reer Jabuuti guud ahaan, xukuumadda Jabuuti, ururka SOS Rural inaan ka guddoonno deeqa caafimaad oo aada muhiim u ah oo ambalaasyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka SOS Rural, shacabka reer Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay had iyo jeer ugu taagan yihiin in ay haddaanu nahay walaalahood Somaliland na caawiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa gaadhigii labaad ee saakalana guddoonsiiyo. Wasiirku uu igu sharfay inaan guddoonsiiyo meeyarka Lughaya. Waxaan leeyahay waa ammaano, xil bay naga saaran ilaalintiisa. Waxaa la guddoonsiiyey shacabka reer Lughaya, gaar ahaan Geerisa. Waxaa la guddoonsiiyey shacabka reer Somaliland. Guddoon maayo. Waxaan yar raacinayaa baabuurkaas, laakiin hoos baan
Hal arrin baan oo bishaarahana waan idinku darayaa. Deeqda aynu ka helnay reer Jabuuti, Ilaahay iyagana wax khayr qaba ha ugu bedelo, inana Allah inooga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
Sidoo kalena waxay dowladda Jabuuti ay gacan ka siisay shacabka Somaliland sidii ay u soo saari lahayd ceelbiyoodyo ay bulshooyin badani ku reeyeen, iyagoo sidoo kale deegaano kala duwan u qaybiyey mashiinada biyaha soo tuura oo ka caawinaya wax soo saarka dhinaca beeraha iyo waraabka bulshada.
Kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Jaamac Ducaale oo jiirku noo damqaday ayaanu mahadnaqayaa, mishiinkuuna soo gaadhay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladeeda Jabuuti, dhammaan salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdii jirta ee joogta Allaha idinka dhigo, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waan kugu faanaa, magacayaga waan ku faanaa, dadka intaasaan dheernahay. Ilaahay cadowga ha idinka dabaalo. Haddana waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa Maxamed Jaamac Ducaale, 99-ka isan ee magaca Ilahay baan kugu salaamaynaa. Deeqdan aad noo soo dirtay tii ugu horreysay ma aha. Waar aad baan haweenkii Xarada haddaan nahay, degmada Xarada haddaan nahay, aad baan u dhibaataysnayn, aad baan u dhibaato qabnay, haraad baa inaan adeerna laayay. Waxaan kaa guddoonnay oon kaa guddoonnay mishiinkaa aad noo soo dirtay. Deeqdii horreysay mayna, ambalaas baa ka horreeyey, tii dhiig baxaysay iyo tii dhimanaysayba kaafiyey ayaa ka horreeyey.
War deeqdii u horreysay iyo tii u dambaysaba Ilaahay inuunan ka dhigin ayaan kaa alabaryaynaa. Intaa iyo inka badanna waan kaa sugaynaa.
Salaamayaa dowladayada Jabuuti ee sharafta le baan halkan ka salaamayaa. Salaanka bacdi, madaxweynaha iyaga yaan salaamayaa, Ismaaciil Cumar Geelle yaan salaamayaa, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi, hambalaaskii lanoo soo diray ee Maxamed Jaamac iyo dowladda iyada Jabuuti noo soo dirtay waan ku baahi baxnay. Haweenaydii la geynaya ama Boorame amaase Dirdhabo waxaa lagu daweeyaa dhakhtarka.
Maanta carruurteeda idinku dhiganayso, inta qabyada ah, inta dhisan, intaba dowladda ka mas-uula. Ceelkaa maanta laydiin sameeyey dowladdaa Somaliland baa ka mas-uula. Annagu xisbi dawlihii baan ahay, wasiirkiinii horaan ahaa, imikana xisbi dawlaha ka tirsan fulintii baan ahay. Dowladda 24-ka saacad baan la shaqaynaa, idinkuna waa u shaqaysiin. Dowladda laydiin sheegayaana waa shacabka. Waxaa laydinka codsanayaa ceelkaa laydiin sameeyey in darayada laga dhowdo. Laba dowladoodba ceelkaa way ku dhiban yihiin, laba dowladoodba ceelkaa way ka dhexaysaa. Dowladda Jabuuti kama gacalooyadaa qotayba ceelka labaadna kan iyadaa dar yeelaysay.
Ilaaha weyn ee waaxidkaa ee gurmadkeygii reer Jabuuti haddaan nahay iyo gurmadkii dowladda Somaliland halkan iskugu keenay ee noo suuro geliyey, ma garanaysaaye, ceelkaasi inuu biyihii dib u soo daayo, uu dadka haraadku aadka u hayay uu dib u waraabiyo, Ilaaha noo suuro geliyey baa mahadle.
Dhanka waxbarashada, kor u qaadidda aqoonta bulsho ee deegaanada xeebaha Somaliland oo aan badi heli jirin wakhtiyadii hore waxbarasho dhammaystiran, waxa ay dowladda Jabuuti ka qaadatay door muuqda, iyadoo hirgelisay dhismayaasha iyo qalabaynta dugsiyo waxbarasho oo tiradoodu dhan tahay ilaa 13 iskuul, kuwaasoo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba. Deegaanada laga hirgeliyey dhismayaasha dugsiyadaasi ayaa waxay kala ahaayeen deegaanka Saylac, Xariirad, Geerisa, Xoog Faras, Teeb, Hadayta, Karuure, Lughaya, Damasha, Odowaadari, Gargaaro Galbeed iyo deegaanka Cabdiqaadir. Kadib markii ay haddaba dowladda Jabuuti hirgelisay dhismayaasha goobahaasi waxbarasho, waxa ay haddana ka caawisay dhammaanba dhaqaalaha ku baxaya macalimiinta iyo daryeelka baahiyaha kala duwan ee dugsiyadaasi oo ilaa haatan ay ka taakulayso.
Kolka hore mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad mahad waxaa leh walaalihii ka jawaabay baaqii aan jeedinay, carruurtaas oo mudayaca oo geed hoostii wax ku baranaya. Baaqii aan jeedinay, walaalaha u jeedinay, qurbajoogga iyo reer Jabuutiba, dhallinyartii ka jawaabtay ee u dhistay ubadkaas sidaa ugu qurxisay ee qalabka quruxda badan iyo iskuulka quruxda badan u dhistay ayaa mahadda koobaad iska, mahadda labaad iskale.
Waxaana weeyaan horta Ilaahay walaalahay tawfiiqda hayna waafajiyo, tawfiiqda Ilaahay hayna waafajiyo, ikhlaaskana Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxaan meesha iskugu nimidnana dee walaalnimadeenna weeyaan aan wax wada qabanayna. Ilaahay haynoo adkeeyo, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo, fikradeennana Ilaahay meel midaata xagga khayrka ha u badiyo, fikradeennana Ilaahay xagga khayrka ha u badiyo, wax wanaag fikradeenna insha Allah, wax aakhira iyo adduunkaba ina anfaca. Waayo waxaa la yidhi geed haddaad beerti waa sadaqada aana goyn buu ku jiray, sadaqatuljaariya la yidhaha. Iskooladan iyo waxaa la dhisaya wax lagu hoos baranaya waxyaabaha aan baabi'in weeyaane, qofka ilaa aakhira u socda, qofka harsada, qofka wax ka barta. Intaa waa hal ducee horta Ilaahay noo aqbalo. Horta waxaa mahad iskale walaaliheen. Halkan waxaan marnay sanadkii hore oon ku marnay guddi annagoo ah ku meel gaadha weli oo aan 6 bilood kusoo shaqaynaynay. Waxaan marnay ciyaalkeennaa yaryar oo waab halkaaya ku dhiganaya. Waxaan u yeedhnay gabadhaa oo guddoomiye ka ahayd halkan Xoog Faras iyo macallin, inan macallin ah oo halkaan ugu nimidna. Waxay noo warrameen geed waabka hoostiisa aad arkaysiin waxaa yaallay shirikaano yaryar oo afka laga gogooyey iyo daasada buusbuusanay ciyaal ku fadhiistaan. Waxay dhahan halkaa waxaa ku dhigtay ciyaal tiradoodu intaa tahay. Kolkaa ciyaalku ma fadhiyin, casar bay hayaanoo way rawaxeen, waan joogsanno adeegtiin baan nidhi. Waabkii hoostiisa waxay dhahan daasadaha yar ee afka googo-an iyo caagaga waxaa ku dhigtay ciyaal tiradoodu intaa tahay, laba macalinna waan ku joognaa. Ciyaalka hameenkii kolkay subaxii kolkay soo kal lahaan meeshan waxaa gala yidhahan dhulkan wuxuu leeyahay hangarare iyo abeeso, bahalaa usii hoos gala bay yidhaaheen. Subax kasta amba ilmihoo la qaniinay baa la keenaa, amba dee qofkii subaxii soo kal lahaa iyaa daasadaha wada faydfayday yidhahen. Waxaa taa nagaga dareen bay yidhahen subuuraddaa wax ku qorayno roobku markuu diyo ubadkaaba waa isla masaxataa, ubadkuna buugaanta way ka qoydaa, iyaguna way wada qoyaan.
Haddaba xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti oo ahaa mid 20kii sane ugu dambeeyey hadba heer maraya ayaa wakhti xaadirkan la odhan karaa inay yihiin dalal shacab ahaan iyo dowlad ahaanba si waafiya isugu tiirsan.
islamarkaana uu ka dhexeeyo dhaqan iyo iskaashi shicib oo ay ku wada nool yihiin shacab walaalo ah.
Waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal, sidii laysaga kaashan lahaa dhinac walbaba, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxaan idhahdaa xagga nabadgelyada laftigeeda. Waxaa kaloon ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha guud ahaanbaba gobolka nabaddiisa iyo ma taqaannaa midnimadiisa iyo soo dhoweyntiisa. Si wanaagsan bay noogu dhacday shirkaasuu noogu dhacay, jawi wanaagsanna wuu ku dhacay. Caadadu waxay ahayd in madaxweynaha Somaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horreeya uu yimaado, isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow maxaan idhahday cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horeynu lahayn insha Allah.
Madaxweynaha Jabuuti uu ku casumay madaxweynaha Somaliland waa booqasho shaqo in labada dal ay jaarka ah ee walaalaha ah ee wax badan ka dhexeeyaan inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha caalamka iyo iyaga danahooda iyo wixii cooperation iyo iskaashi ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan mar walba. Intaasun bayna ku salaysan tahay.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacbi ay isku qabaan, iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiidhka labada dal uu yahay xidhiidh aada u fiican. Labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan. Iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda. Kolka waxyaalo badan baan wadaagnaa, baddaan wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduudan ee sidii maaragtay si fiican laisku furi lahaa, iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduudana waa laga wada xaajooday. Iskaashiga nabadda iyo nabad sugintana labada dal waa iskaashi loo baahan yahay. La dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqir ay geliyaan.
Somaliland qeybaha kala duwan ee shacabka ayaa faham weyn ka haysta doorka dowladda Jabuuti ay ku leedahay garab istaagga walaalahooda Somaliland, iyagoo tibaaxay taageerada dhaqaale iyo duruufaha kala duwan ee ay kala qayb qaataan shacab weynaha iyo dowladda Jabuuti. Waxaana aragtida aqoon-yahanka, dhallinyarta, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkuba tahay sidan.
Xidhiidhka haddii Somaliland iyo Jabuuti la yidhaahdo, runtii wax la soo koobi karaya maaha. Waa xidhiidh aada u qoto dheer, waa xidhiidh ku salaysan isir iyo wadaag iyo shacabka labada wadan oo ah dad mida oo keliya. Waxaa keliya kala qaybiyey waa intii gumaysiga, xuduudka uu gumaysigu dhigay. Marka xidhiidh taariikhiya oo dheer oo ehelnimo oo qoysnimo oo ayaa horta Jabuuti iyo Somaliland marka ugu horeysa ka dhexeeya.
Ismaaciil Cumar Geelle runtii waa madaxweynaha keliya ee hadda ee Soomaali waxa weeye dhammaantiid waxa weeye isku haya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyan aad baan madaxweynaha u qaanaa, waa marar badan baan la kulmay. Waa madaxweyne caqli badan oo jecel inay Soomaali wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaato, oo damciisu yahay Somaliland iyo Soomaaliya noqdaan dad walaala oo aan iska hor iman oo aan dagaal dhex marin.
Jabuuti iyo Somaliland runtii marka la yidhaahdo door intee leeg bay ka qaataan xagga horumarka siyaasadda, istaakulaynta. Waxaan taaban karaa runtii oo taariikh lama ilaawaana ugu horeysa awalan Somaliland markii dee horta markii Jabuuti xornimada qaadanaysay halkan looga hiilinayay markaa kacdoonnadii ugu badnaa markii xornimada ay halka ka qaadanay, halkii looga gurmaday Jabuuti ee inay xorriyad hesho iyo dowladnimada ay maanta haysato, shacabka Somaliland baa kow ka ahaa. Marka dee xubin firfircoon bay ka ahayd. Taa markaynu ka soo gudubno, aynu u soo noqonno wakhtigii aynu Somaliland iyo Soomaaliya kala baxeen, dagaaladu dhaceen ee aynu baxnay, runtii ama culaysyada siyaasigiina saaraayeen dhaqaale ahaan Waa meesha keliya ee ganacsatadii reer Somaliland u dhalatay ay dhaqaalahoogii ku badbaaday. Jabuuti bay ahayd meesha ay ku koreen dhaqaale ahaan, Jabuuti bay ahayd. Marka laga yimaado taa dhaqaalaha koritaanka, mar labaad markii aynu waddanka soo galnay ee aynu qabsannay ee aynu dowladnimada dhisaynay, waxaan aaminsannahay haddaan Jabuuti jirin inaan Somaliland maanta dowladnimada haysato runtii iyo nabadda aynu haysanaa inaanay aslaaxdeen. Laba sababood dartood. Mid waxa weeyaan markii 1993 ina Cigaal waddanka aynu dowladdii dambe dhisnay ee dowladdu shacbi noqotay ee ina Cigaal qabsaday, dhaqaale maynaan hayn, adduunna maynaan hayn. Meeshaynu ku badbaadnay ama dhaqaalihii dibudejinta lagu sameeyey Somaliland lagaga sameeyey, dhaqaalihii ciidamada lagu qarameynayey lagu dejinayey, meeshii aynu ka helnay dalka Jabuuti bay ahayd. Waxaana sabab u ahayd inagu baanan caalamiya maynaan lahayn. Waxayna caawiyey tijaartii ku badbaaday Jabuuti, dowladnimadeedii ku badbaaday ayaa suuro gelisay in baanankii caalamiga ahaa ee Jabuuti deganaa in laga amaahdo oo laga qaato, oo tijaartii Somaliland markaa u badbaaday ay ka soo qaado lacagtii dowladnimada Somaliland dhidibada loogu taagay.
Xaafadda Somaliland ama Soomaaliya iyo Somaliland labadaba inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee ay ka sii daayaan, gaar ahaan tiifiyada ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan, hadallada xanafta leh ee lagu burburinayo dowladda Jabuuti inay ka waantoobaan baan u sheegaya oon uga digaya. Waxaan leeyahay looma baahnaa in tiifiyada Somaliland iyo Soomaaliya ka baxaya ay noqdaan hubkii loo adeegsanayay in lagu burburiyo dowladda Jabuuti.
Somaliland iyo Jabuuti waxay isu yihiin. Allah yarxamu Xaaji Xasan Guuleed, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti, wuxuu ku dhashay Geeriso oo Somaliland. Madaxweynihii iga horreeyey ee Somaliland, Siinaayo, isagoo Jabuuti ku soo socdaa iskuulka laga qoray Saylac. Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, hooyadii waa reer Jabuuti. Anigu Jabuuti baan ku koray. Markaa dadku intay isu yihiin intaasaa idinkaga filan. Dhallinyarada iminka laga yaabo ina technologygu ku foorriyey kombyuutarka iyo mobileka iyo internetka, waxaan u sheegayaa Jabuuti iyo Somaliland geedgeed, qof qof iyo qoys qoys inay isku mid yihiin si walba.
Ifka uga soo baxay